Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona shirka khamiislaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta laga soo saaray go'aano la xiriira dagaalka ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, kaasi oo u dhexeeya ciidanka amniga Puntland iyo kooxda Daacish. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankoodii khamiislaha oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga hadlay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan howlgallada culus ee ka dhanka ah Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ugu horeyn bogaadiyo guulaha ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Daacish ee jabka xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Golaha ayaa go'aamiyey in hay-adaha dowladda ay mid walba qaadato doorkeeda waxtarka ah ee kaga aadan garab istaagga ciidamada iyo shacabka Puntland ee dagaalka kula jira cadowga, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay golaha wasiirada. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhankiisa ugu hambaliyeeyay guulaha ciidanka Puntland ay ka gaareen dagaalada culus ay kula jiraan Daacish. Hambalyo ayaan leenahay geesiyaasha Puntland iyo guud ahaan ciidankeena qaranka ay laayay ajaanibta dalkooda usoo haajiray inay dhibaato ka geystaan Soomaaliya, kuwaas oo dembiyo kala duwan kasoo galay dalkii ay horey uga yimaadeen. Waxaan arkaynay meydad ajaanibta lagu dilay dagaalka. Waxaa guul aad aad u weyn ay noqonaysaa tani mid usoo hoyatay geesiyaasha ciidanka Puntland, ayuu yiri gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Si kastaba haatee, ciidamada Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgalla ka dhan ah Daacish ka waday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ay ku dileen xubno ajaanib ah oo u badan ama ka tirsanba kooxdaasi Daacish. Waxayna Puntland sheegtay inay dagaalkan sii wadi doonto ilaa iyo ay ka ciribtirayso. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo rasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa u hambaliyeeyey ciidamada amniga Puntland guulaha taariikhiga ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa bogaadiyey howlgallada ka dhanka kooxda Daacish ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ay ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay howlgalka ka socda buuraha Calmiskaad inuu yahay mid xoojinaya halganka guud ee shacabka Soomaaliyeed ugu jiraan sidii ay iskaga xureyn lahaayeen kooxaha loogu yeero argagixisada. Waxaan bogaadinayaa howlgallada ciidamada daraawiishta Puntland ee ka dhanka ah kooxda Daacish, waana tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa halganka guud ee shacabka Soomaaliyeed, isagoona difaacayaasha argagixisada kaga hortagay. Waxa uu sheegay in markasta ay muhiim tahay in la garab istaago. Rasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku bogaadiyey guusha ciidamada Puntland ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda gobolka Bari. Xasan Cali Kheyre ayaa shacabka Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkaba ugu baaqay in ay heel iyo howl la garab istaagaan ciidamada maamulka Puntland ee naftooda u huraaya difaaca dalka. Waxaan ugu baaqayaa in loo midoobo ciribtirka argagixisada kusoo duushay dalkeena, ayuu yiri wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Bogaadinta madaxdii hore ayaa kusoo aadaysa iyadoo ciidamada difaaca Puntland ay dagaalo culus ay kula jiraan kooxda Daacish. Howlgalka AUSSOM ayaa waxay gacanta ku dhigeen hub iyo rag lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Bayaan ay soo saareen howlgalka AUSSOM ayaa lagu sheegay in ciidamada Uganda ee qaybta ka howlgalka iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Muuri ee degmada Wanlaweyn ay ku dhuumaaleysanayeen rag ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka waxaa ka qayb qaatay ciidanka militariga iyo kuwa nabadsugidda Soomaaliya oo jimcihii ka dhacay deegaanka Muuri oo dhowr jeer ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay bartilmaameedsadeen ciidamada ammaanka kuna dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay AUSSOM. Howlgalka ayaa lagu soo qabtay hub lala xiriirinayo weeraro dhowaan deegaanka ka dhacay oo rag Al-Shabaab ay ka geysteen, waxaana sidoo kale lagu soo xiray dhowr tuhumayaal ah oo la sheegay in hubkaasi ay gacmaha kula jireen. Ugu dambeyntii, waxaa bayaanka lagu sheegay in dagaalka wadajirka ah uu xoojinayo waajibaadka howlgalka AUSSOM, waxa uuna gacan ka geysanaya sidii mas-uuliyadaha amniga loogu wareejin lahaa ciidanka amniga Soomaalida. Al-Shabaab ayaa meelaha ay weli ku xoogan tahay ayay kamid tahay gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanada kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka ayaa sheegay inaysan dowladda Mareykanka xilligan u qorsheysneyn in Somaliland ay u aqoonsato dowlad madax bannaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Mareykanka aysan qorsheysan in aqoonsi ay siisa Somaliland, waxayna xustay in culays weyn uu ka imaan doono haddii tallaabadaasi la qaato. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Washington ayaa Daahir Xasan Carab oo wareysi siiyey idaacadda VOA ayaa waxa uu sheegay in Mareykanku uu ilaalinayo shuruucda caalamiga, islamarkaana aysan suuragal ahayn in uu Somaliland dowladdu aqoonsado. Danjire Daahir Carab ayaa la weydiiyey hay-adaha sharciyeed ee dhowaan ka kireysatay dowladda Soomaaliya in ay uga hortagto aqoonsiga Soomaaliya, ayaa sheegay in hay-adahaasi ay kala talin doonaan shuruuc kasoo baxaysa hay-adaha kala duwan ee Mareykanka iyo sida Soomaaliya ay u saameynayaan. Dhaqdhaqaaqyada aqoonsi raadinta Somaliland ayaa soo xoogeysatay Mareykanka labadii sane ee lasoo dhaafay, iyadoona ololahan ay safka hore kaga jiraan xildhibaano ka tirsan golayaasha sharci dejinta ee dalkaasi Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.